Aniga wiilkaygaa iga hor muuqdo, xaqiisa waa u baahnaa. 100kii halaadan kaa rabaa, waxaan kaloo ku qanca male. Waxaad imarsiisay waa martay, waa soo maray, laakiin inta aad nooshahay aniga codkayga waa maqlaysaa, mudane Farmaajow, codkayga waa maqlaysaa. Xaqaygaan u baahanaya walaalow, xaqaygaan u baahanaya. Marka aniga ku arkay farxad iima soo hoyanin, iima soo hoyanin, naxtinaa ii soo hoyatay. Inaan kuu soo baaq labaad aan kuu soo diro ayay dantii igu qasabtay, Ogaal TV aan kaaga soo diro. Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan inaan anigaan diyo qaatay. Aniga diyo ma qaadan, 100 halaadaan leeyahay. Mudane Farmaajo, 100kayga halaad meel ku sheeg. Inaad dhimataan kaa heri karaa ama aniga inaad dhintaan kaaga heri karaa, ama 100kii halaad inaad tiraahdo adaa walaal, 100kii wiilkaaga waa kana. Aniga wiilkayga tababar kuma dhiman, waa la dilay, xabadaa lagu dilay. Ogaal TV waxaan u imidna inaan ku ogeysiiyo oo dhagahaadaad ku maqashid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka baryaa ciddii clipkaygaas aragto in ay madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maaragtay rabaa inaan maanta shirkan jaraa'id aan u qabanaa inaan u diro baaq, aan u diro mudanihii hore, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo maaragtay dalkiisa yimid, soona xasuustay dadkii iyo dadkii iyo dalkiiba soo xasuustay. Marka waxaan leenahay soo dhawaa mudane. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Jaamac Dhuudi. Waxaan ahay odaygii dhibanaha ahaa ood uga tagtay dalka, ood maaragtay xilkii markii lagaala wareegay dib damban umaana hadlin. Maanta marka waxaan halkaan u imid imaashahaada ina dalkii aad ku soo noqotay oo maaragtay dalkaada hooyo ahaa aad u timid, iyo wixii arrin oo siyaasiya oo aad adiga aad wadato in maaragtay aan miidiyahan kaa aragnay. Waxaan leenahay markaas soo dhawaa marka ugu horeysa, mudan madaxweyne. Runtii shacabka Soomaaliyeed ama khaasatan gobolka Banaadir ama isteedyada gobolka, gobollada, qof walba quluubteedaba qalbigaad ka gashay, qolo walba, laakiin siyaabo kala duwan ayaad u gashay qalbigooda. Aniga ka Cali Jaamac ahaan ma ku hilmaamaayo. Midaan hilmaamayn, midaan hilmaamin, ma ilowdaad igu riday. Waxaan kaa rabaa maalintii xilka aad ka degtay ee doorashada aad gashay ee aad wareejisay dukumiintigii, hadday noqoto ciidamada xoogga dalka iyo hadday noqotay dan guud iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda u haysay, waxaad ku wareejisay mudane Xasan Sheekh. Marka annagoo dhibbanaan ahayn, xaqaan leynaha. Waxaan ka mid ahay waalidiintii carruurtooda aad Eritrea u qaaday, aad noogu sheekayseen in cimaaraadka la geynaya Carabta, dalka Qatar. Aan u riyaaqnay maadaama ciyaalka ay maaragtay intaysan naga fallaagoobin. Aan niri Allah ilahay, maanta budget waxaa yimid dowladda Qatar ee ilmaha maaragtay u roon oo ciyaaraha adduunka lagu qabanayo. Taasaan u riyaaqnay. Waxaa noogu soo xigtay dalka Eritrea inaad ka ritay, ka muxumin. Waxaad calaqaad dowladdaad calaqaad la leheed Farmaajo, annaga ka muxumin. Aniga wiilkayga Eritreyaana dilay, meelna kuma aadan sheegin. Waxaan kaa codsana, maadaama aad dalka ku soo noqotay, aabbihii aan ahay, aniga waxaan ku iloobi karaa inaad dhimato ama aniga inaad dhinto ama inaad diyadii 100ka halhalaad aa isiiso. Taasaan maanta aan baaq kugu soo diraa. Ogaal TV waxaan u imidna inaan ku ogeysiiyo oo dhagahaadaad ku maqashid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka baryaa ciddii clipkaygaas aragto in ay madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiso. Waxaan leenahay aniga ku colaadi maha, mana ku dulminaani. Xaqaan leeyahay, xaq ayaan leeyahay, 100 halaadaan kugu leeyahay oo sharci ah, diyadaydii aan kaaga baahanahay. Dadka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin odagii maa la soo kacshay. Aniga xas Farmaajo ma laygu diroo haya ee xaq aan ku leeyahay aan ka raadinoo haya. Xaqa Ilaahay iib jideeyey aan ka rabaa Farmaajo, asigaa saxiixay shalay markii kaabeynkii la galay. Waxaan awal islahayn bal ciyaalkii iyo wixii kaloo dhinnaay ha la keeno, Farmaajo ha keeno. Waa lagaa hor istaagay, waa keeni weyde, balse kaabeynkii aad ku guulayso weyde. Waxaa samaysay si raganimo leh dukumiintigii, hadday noqoto ciidamo, hadday noqoto dan guud, hadday noqoto hawe iyo cir iyo dhulba, bad, kulli waxaad ku wareejisay mudane Xasan Sheekh.
Mudan Xasan Sheekh markaad ku wareejiso, annaga xoogaa waxaas nidhaahne, allay lehe, xaqiina waa heli doontiin. Maalintii la doortay Xasan Sheekh, isagaa Elitareya aaday oo tegey, indhihiis ku soo arkay. Wuxuuna yidhi shacabki waa nool yihiin, arday ciidankii waa nool yihiin, laakiin hal ninaa ku dhintay, adoogiisna waa la wacay. Aniga dadkii wacay waa musuq maasuqeen, diyana kamaana helin. Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan inaa anigaan diyo qaatay. Aniga diyo ma qaadan, 100 halaadaan leeyahay. Mudane Farmaajo, 100kayga halaad meel ku sheeg. Inaad dhimataan kaa heri karaa ama aniga inaad dhintaan kaaga heri karaa, ama 100kii halaad inaad tiraahdo ada walaal, 100kii wiilkaaga waa kana. Maanta intaasaan u imid. Waxaan rabaa inaan maaragta aan ka jawaabo imaashahada. Annaga horta runtii dadka shacabka Soomaaliyeed inta badanaa waa kugu farxeen, sababtoo hadday ciidan noqoto xitaa waa kugu farxeen. Laakiin aniga marka aniga ku arkay farxad iima soo hoyanin, iima soo hoyanin, naxtinaa ii soo hoyatay. Inaan kuu soo baaq labaad aan kuu soo diro ayay dantii igu qasabtay, Ogaal TV aan kaaga soo diro. Haddaad kilibkayga aragto, jawaab inaad ka bixisan waa jeclaan lahay. Ilmaha ciidanka Eltarey loo qaaday, waxaa aniga igala yaabka badnaa oo aniga yaabka igu sii dilay ilaa hadda aan la fajacsanahay, markii ay xabadaha ciyaalka Ertareyga Ertaraanka ay ku rideen, ee xabadaha ay ku rideen la xisaabiyey, dowladdooda ay xisaabisay, ee loogu jawaabay intaanu xabadaha dadkii ku dhintay ahawey iyo kuma dhimana, halkaas ninaa ku dhintay. Xabadihii la'adigeedaa loo xiray, siday u khasaariyeen, khasaare ay rideen ayaa loo xerxeray ciidankii xabadaha badan riday. Marka dad dowlad dictoria ahayd, annagoo adaa calaqaad la lahaay, heshiis saddex geesooda Afrikaa samaynaysay, waa kugu taageersaneen, laakiin xaqayni waa dhumisay. Haddaad Xasan Sheekh u dhiibtayna, Xasan Sheekhna 10 jeeraan baaq u dirsanay oo niri dukumiintigii adaa haayo, ciyaalkii adaa haayo, walaalow nooga jawaab. Farmaajo adaa bedelay, walaalow jawaabna sii. Farmaajo adaa xil kala wareegay, walaalow xaqayni na sii. Dhagahu naga cubaystay, namana maqlin, dantiisou sii raacday. Walow haddaan ana goobihii aan deganeyn oo naga qaxshaba, haddana goobihii aan deganeyn oo naga qaxsho, wuxuu noo qabta iskaba dhaafe, goobihii aan deganeynoo jiinkadaha noogu dhisnaayo oo naga qaxiyaba. Marka Xasan ceeryaamaa la yidhaahda, ceeryaamo, ceeryaamo noqday. Annaga daruur da'aysaan u qabnay maalinkii la dooranayo. Gugac waxaan lahayn, gugacaan dhacaa maanta, roobkaan di'i doono, badarkii bax waa la yaabi doonaa. Waxay nagu noqotay gugii, waxay nagu noqotay ceeryaamo, ceeryaamo nagu noqday. Mudane Xasan Sheekh ceeryaamo nagu noqday. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga xaqaygaan u baahanahay, 100kii halaadaan kaaga baahanaya walaalow. Hadday islaamnimo jirto oo bini aadamnimo jirto oo mas-uulnimo ay jirto, 100kii halaad waa u baahanahay, isii. Ilaahay subxaana qaadirka qur-aankiisa wuxuu ku yiri nabigeena subxaana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu yidhi maalintii xaaladda adag tahay, uu yidhi maalintii xaaladda adag tahay ninka xaqa ka hadlo, xaqa ka hadlo ahlu janna waa. Maanta xaqa ka hadal. Dukumiintigii markaad dhiibaysa igamaada hadlin, laakiin maanta way ku bannaan tahay, maanta way ku bannaan tahay 100kayga inaan helo. Aniga waxaan kuu sheegayaa, waxaad imarsiisay waa martay, waa soo maray, laakiin inta aad nooshahay aniga codkayga waa maqlaysaa. Mudane Farmaajow, codkayga waa maqlaysaa. Xaqaygaan u baahanaya walaalow, xaqaygaan u baahanahay. Waxaan leeyahay dadka ku suurad xumeeyey, ma aragtay, heerkaan i gaarsiiyey, waa dadka adiga kuu shaqaynaya ee ugu horeeyo Cabdullaahi Kulanajiis, Cabdirasaaq Eritrea. Wuxuu sameeyey Cabdirasaaq Eritrea markuu wiilkayga la dilay, ehelkii la socday ee meesha la joogayna xabsiga ku wada goro, godow gashay god. Mid aan hilmaamayna ma ahan. Dadkii adiga maaragta aad xilka aad talada u dhiibatay, dad aan hilmaamayna ma ahan. Mid been ii sheega oo yidhaha tababaro ku dhintay, aniga wiilkayga tababar kuma dhiman, waa la dilay, xabadaa lagu dilay walaalow. Xabad cadowtinimo, cadow waa lagu ridaaya. Wiilkayga cadow ma ahayn, tababaraa loo qaaday. Tababarkii loo qaaday dowladda calaqaadka la lahayd in ay xafido, inay xanaanayso ayaa lagu lahaa. Aniga magaan u baahanaa, magtii ninkii halay keeno, halay qaasqaasa ma lihi. Aniga waxaan u baahanahay wuxuu Ilaahay jideeyey ee qur-aankiisa ku jideeyey ee diinta noo sheegtay in uu boqolla boqol uu leeyahay, in uu boqollo boqol uu leeyahay.
Aniga wiilkaygaa iga hor muuqdo, xaqiisa waa u baahnaa. 100-kii halaalan kaa rabaa, waxaan kaloo ku qanca male. Haa, Xasan Sheekhna dhagow naga xirtay dukumentiga hataa ku waxba waana sii waaye. Fadlan waxaan codsanaa marka xigo inaad ma aragtay aad baaqayga aad ka jawaabi doonto, mudan madaxweyne. Waanu ku salaamaa. Ummadda shacabka qalbigoodaad gashay. Aniga run ahaantii qalbiga qof walba siyaabo kala duwan ayaad u gashay. Aniga waxaad ii gashay si aan la hilmaami karin, mid aan la hilmaami karin, mid aan hilmaami karin ma ahan. Aniga 100-kii aan u baahanaa. Waana ku salaama, halkaana kaa salaamaa dhammaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.